Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Waxaa la boobayaa dhulkii dowladda Soomaaliya. Waxaa boobaya dhulka ganacsato, siyaasiyiin, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyskiisa. Dhulboob nuucan oo kale ah Soomaaliya sooma marin taariikhda inta la xasuusto. Sife sharci darre ah ayaa loo iibinayaa dhulkan. Ma jiro guddi iib qaran, sidoo kale ma jiro sharci iib. Masaakiinta cidna uma maqna, qayladiina way ka dhammaatay.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku ka muuqata. Waa lay dhac, waa lay dhac, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan leh, haddii kale yaa talahan leh. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara, nin iska socda oo waxa
Warqada lahow isiiya dhulkan, warqadihiisiyaan heesdha Maxamed Siyaad Barraa isii. Alxamdulilaahi, anigu laaji ma ihi, muslin qaalis ahaan aha. Askartu dadkan kiciha iyo kaa igu soo degay. Masaakiinta in la kacsana xaq ma ah. Islaamnima hadday jirto oo muslim xalaala aan nahay, oon isku dad nahay, oon isku jismi nahay, hanala ka dhacsha dadkaas, hanala ka dhacsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, xilli wanaagsan. Dabcan hordhac waad aragteen, waxayna ila tahay in aad dareenteen meeshaan socdo. Horta waxaa iga su'aala intaanan barnaamijkayga gudagelin: 8 bilood kadib Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wareejin doonaa? Wuu odhan doonaa, "War hantidii qaranka, madaxweynuhu waata." Galalkaas waaweyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ku qornaa ee hanti qaran ahaa maanta Xasan rubuc kama hayo. Waayahay, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay marka Xasan Sheekh Maxamuud oo shala hadlay, isaguna isduqeeya dabcan, oo yacni waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu noqota. Isla hadalladiisiyaan soo qaadan doonaa, sidii loogu lisay inuusan u hambayn baana insha Allahu tacaala ummadda tusin doonaa. Ujeedadeenu waxay tahay mar walba inaan idin caddayno waxa jira. Waayahay, shalay waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore hadalkiisa waxaa ka muuqday xigmaddii Soomaaliyeed ee dhihi jirtay saddex waa saddex kaama haran: baahi guri og, jiro geeri og iyo gardarre garab og. Saddexduba waxaa la yidhi waa saddex kaama haran. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisa dhowr gooroo horena waa uu sheegay, laakiin shalay waxaa weeye wuu yara dul istaagay, wuu yara dul istaagay oo wuxuu sheegay yacni isaga abaalka ay dowladdu u gashay, dowladdii xilligaas jirtay. Kolleyte waxay la tahay waa dowladdii muxuu ahayd Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay hooyadii in ay ku soo korisay nolol aad u adag oo ay lahaayeen hal sac iyo beer, hal sac iyo beer bay lahaayeen. Maamadu halkaasi bilka ugu soo dhicin jirtay, qoys saboolay ahaayeen, laakiin waxaa wax tartay oo xagga waxbarashada ka difaacday dowladdii markaasi jirtay Maxamed Siyaad Barre. Bal horta muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud wax yar aynu daawan.
Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay. Cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornaan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineero ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaaye, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa.
Waayahay, dabcan dowladdaas horta waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee Xasan iyo carruurtii lamidka ahayd ee berigaasi jirtay ee xaqooda u siisay. Waxaan rabaa Xasan inaan weydiiyo: dowladdii xilligaa jirtay hooyadaa Beerti kamay qaadin, sicina kamay qaadan, laakiin waxay dhaheen: "Maamo, bal carruurta cuntadooda uun ku dadaal oo beertaada ya iska falo, sacaagana u maal, waxbarashadiina annaga ayaa kaa kaafinay." Sidaas ayay shan carruura iyagoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalihii wax ku soo bartay. Hooyadaas adiga ku dhashay, mujaahidadda ahayd dabcan, oo qaabka harjadka idinku soo korisay, hooyadii lamidka ahayd ee maanta adigu aad u gurman lahayd, adigoo ah madaxweyne jamhuuriyadda, Xasanow, maxaad ku samaysay? Bal haddii ilada.
Hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsay ee dowladdii tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadan ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan.
Waayahay, gabadhaas waxaa weeye, Xasanow, dalka waxay uga xaq badneed adiga hooyada, sababtoo ah adiga aabbahaa qaranka uma dhiman ee tii Alla u dhintay, laakiin gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed qarankay u dhintay, ninkeedii qaranku u dhintay, iyadiina waxaa weeye waxaas aad aragtay baad ku samaysay. Miyaanay xaquuq kugu lahayn? Miyaanay ahayn adigoo ku dayanaya dowladdii hooyadaa garab istaagtay inaad iyadan iyo wixii lamid ahna adigu aad garab istaagto? Maxaa kugu kalifay inaad dhibaatada ay sheegatay ee intaasi la eg aad ku samayso hooyadaas agoonleyda ah oo dabcan lamidka ah adiga hooyada? Waa meeshan kow ka idhi, waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu noqonaysa. Haddii qofku uu maaragtay wax uu ku dayashaa uu samaynayo, baahidii uu ku soo korana uu xusuusto, ma aha keliya inuu wax boobo. Baahidi markuu xusuusto dherig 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 inuu ku fikira maahe. War xilligaas gaajada xunu idin haysay, cid wax idin tartaa jirtee, maanta dadka maxaa tari kartaa oo xisaabta igu jirta. Laakiin Xasan keliya waxaan dareemaynaa ama aan ka aragnaa in ay ku jirto war gaajadii shalay aad ku soo kortay, waxaa weeye adigu marka hore ka bax, carruurtaaduna yay dib u gaajoon. Intaas unbuu focus ka saaray. Wax muxuu ahayd dad kale iyo bini aadam iyo cid inuu wuxuu qabtaa qalbigiisa marna ma uusan gelin. Ugu dambayn fideow ayaan kusoo qatimayaa. Fideogaasna sababta Xasan ku kaliftay waan idiin caddaynaya, waa xog hooso aynu helnay. Ee marka hore fideoga aynu daawan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan dugsiyada magaalada Muqdisho. Waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii Alla yira.
Waayahay, sida aad maqlaysaanba, Xasan mar kale wuxuu amar ku bixiyey in laga baxo xarumaha dowladda. Fideogan ayay ahayd ujeeddada dhan oo Xasan meeshan u yimid inuu fideogaas sameeyo. Sababtu maxay tahay? Sida aynu ku helnay xog hoose, waxaa Xasan u soo dacwooday raggii u qaabilsanaa barakicinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxay u sheegeen in ugu yaraan dhowr iyo 40 meelood oo lacaga laga sugayey dadkii ay lacagihii la daaheen, maadaama arrimaha dhulka aada looga hadlay, siyaasiyiinta arrinka soo farageliyeen. Dadkii waxayba xoogaa yara aamineen baa la yidhi in hawshan la hakin doono oo madaxweynuhu muxuu ahatay dhul dambe aan laga kicin doonin. Marka dhaqaalihii dadkii waanu ka qaadi weyne. Wuxuu yidhi: "Masaasa ahaa? Anigaa idin fududaynaya, haye, anigaa hadlay," yuri, "amar baan bixinayaa." Iyagaa markaasi godlanaya neefka geela, ariga ama lo'da markuu yacni caano fiican Laga lisi waayo waa la gujeeyaa, gujaa lagu dhuftaa si uu u gaaro. Waxaa weeye marka waan soo gujeynayaa buu yidhi. Halkaasuu tegey xerooyinka oo in laga baxo dadka shacabka oo shaqsi shaqsi meesha usoo degay, shaqsi adigoo qoysa soo shala dowladdii wuxuu ahayd maxaa siyaaba adiga hooyadaa ma taageerino, shan carruura waxba bari, maxaad u leedahay shakhsiyaadka annaga waxba danahooda kama qaban karno. Midda kale, annagoo og in waxaani dan shakhsiga ay ku baxayaan oo muxuu ahaydtay dadka intaad ka qaadda adigu aad qaadanaysid, maxaad uga dhigaysaa wax dan guud ah oo ummadda ka dhexeeya? Waxa weeye videogaa taasaa ku kaliftay. Wuxuu yidhi anigaa gujo kusoo dhufanayee lacagaha isoo uruuriya. Amarkaasna waxaa bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud si dadka muxuu ahaytay lacagaha laga sugayay ay lacagaha ula soo degdegaan. Haddii lasoo degdeg waaya katarbiilkii baa bilaabanaya. Ugu dambayn waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Muqdisho, fadhi kudir iyo islaamba maalin laga oysiiyo looma baahna. Xasan mar kale wuxuu u tafaxiidanayaa in shacabka uu barakiciyo. Waxaa laydinka doonayaa shacabka inaad difaacdaan haddaad Xasan uga roontihiin. Warkaan war weyn waaye. Xasan haddaad uga roontihiin oodun tuugo kale oo qawda maqashii waxna how qaban ku shaqaynaysa aydaan ahayn, dadka shacabka Xasan waa inaad ka difaacdaan oo katarabiil dambe hadduu soo qaato xabad lagala hortagaa oo layska difaaca, sababtoo waa saa'il, saa'ilna waa la iska celiya. Barnaamijkaaga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.